1987-dii ayaa Axmed Salamaan Cabdallah, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, ardadii jaamacadda Gahayr isaga oo u qabanaya muxaadaro oo golaha wasiiradu sanad kasta ay samayn jireen, ayaa waxaa la weydiiyey su-aal odhanaysa: "Jaale wasiir, qabiilkiina waxaa tidhahdaan waan aasnay, haddana cuqaal baad lacag u qorteen, see isu waafajin kartaa?" Marka wuxuu yidhi: "Waa runtiin, laakiin haddii xadka magaalada ku taalla Buuhoodloo kale uu nin wax ku dilo oo uu ka tallaabo, dowladdu uma helayso awood ay kaga soo qabato xadka. Sidaa daraaddeed waxaanu u diraa cuqaashaan u diraa. Sidaasaanu markaa u sharciyeynay oo u bedelnay wixii hore aanu u sharciyeysanay." Halka qodobo kalean ku daraya waxaa weeye, anoo koobaya, dowladaha casriga ah iyo ummadaha u dhisan qabaa'ilka markay ka hadlayaan mustashriqiintu si khaldan bay uga hadlaan, wadamadeennuna si khaldan bay u qaateen, oo waxaynu aaminsannahay haddii la sameeyo dowlad in la dhaafay qabiilkii, laakiin waa bilcagsi. Qiyaadada ama dadka wax xukuma saddex baa loo qaybiyaa. Qaybta dhexe waxaa la yidhahdaa waa qaybta awoodda inay qaanuunka iyo dhaqanka iswaafajiso si ummaddaasi ay horey ugu tallaabsato. Marka maamul kasta oo madani ah oo cusub waajibkiisu wuxuu yahay in uu ilaaliyo waxa loo yaqaano wadajirka iyo ilaalinta dhaqanka, waayo dhaqanka ayaa ummadda wuxuu u yahay base. Basekaasi hadduu wax ka khaldamaan, ummaddaasi way khaldamaysaa. Dagaalkii sokeeye ee 91-kii, haddaynaan ahayn ummad qabaa'il ah oo isugu xunin sidan abla ablaynta ah, hal sano oo dambe ma sii dagaalameen, mana sii jireen, way baabi'i lahaayeen, waxayna noqon lahaayeen dad la dabar jaro. Laakiin jiritaankeenna waxaa ilaaliyey waxaa weeye mechanism kale oo subxaanahu wa tacaala inoo abuuray oo ummaddeennu ay ku jirto. Marka anugu runtii waxaan aada u jeclahay mar kasta, hadday noqon lahayd cuqaasha iyo hadday noqon lahayd isimada, in la ilaaliyo coherentka iyo isku xidhnaanta dhaqanka. Dhaqanku hadduu kuu badbaado, ummadduna way kuu badbaadaysaa, siyaasadduna way kuu badbaadaysaa. Waayo innaga jiritaankeenna, wuxuu yidhi Ibnu Khalduun, bani aadamku waxa weeye ijtimaaciyun bitabcihi. Bani aadamku sidiisaba bahaayinta wuxuu kaga duwaya inuu iskaashado, wax wada qabsado. Iskaashigaasina wuxuu ku yimaadaa marka la eego abla ablayn jifi iyo qabiil. Jifi iyo qabiilka haddaan la dhisanoo caaqilka sida nin shiikha oo diinta yaqaano sunankii garanaya aan la dooran, isagana lagu kaalmayn, haddii dowlada timaado in mushahar loo qoro oo la tababaro si marka ummaddii uu wax ugu qabto. Isma haddii iyagana aan la midaynin oo aysan yeelan maalan go'aan kama dambaysa, ummaddaasi waxaa laga yaabaa inay dalow ka dhacdo. Marka runtii waxaan aada ugu faraxsanahay reer Cilmi oo reer magaalo Cadmaawi u badnaan jiray, Laascaano dadka aasaasay ah, yidhi maarata anagu caaqilka dhaxal ma ah ee waa yaa u qalmo, waa kafaada weeye. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa caaqilka cusub inuu waafajiyo xaqa iyo diinta iyo u adeega bulshada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.